Taariikh ayaa maanta qormayso. Galbeedka dalka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta ee magaaladiisa caasimadda ee Edmonton, waxaa maanta ka dhacday codayn loogu talagalay xisbiga Conservative-ka xaafadda Edmonton in ay ku soo sharaxaan musharaxa u tartamaya xisbiga, Sayid Axmed oo wiil Soomaaliyeed ah iyo James Comin oo horey xildhibaan ugu noqday xisbigaasi ayaa tartanka uu ka dhexeeyey. Tiro lixaad leh ayay Soomaalida iyo bahwadaagtoodaba muujiyeen. Tirada dadka maanta isu soo baxay ayaa ahayd jawaab cad oo Soomaalida iyo dadka la'ayniga ah ee ay bahwadaagta yihiin ee Afrikada Bari ka soo jeeda ay si xoog leh ugu soo baxeen Sayid Axmed. Haddaba saacado kadib ayaa la ogaan doonaaye, waxa ay Soomaalidu filayaan in si xoog leh ay ugu guuleystaan doorashada Edmonton Center musharaxa u tartamaya xisbiga Conservative-ka ee Canada.
Right, it's just A and B is kind of the very popular one, right? It's democracy, right?
Sayid Axmed ololihiisa qaybtan koowaad ee nominationka loogu yeero afka qalaad ayaa waxa uu ka qabtay shaqo muuqata, hase ahaatee guusha caawa waxay daah furaysaa shaqo hor leh.